Meesha laftirka ugu ballaaran inuu yiraahdaa laga yaabaa mowqifkiisa waxbaa iska bedelaya, ma garanaysaa? Soo celi garaadka.
Su-aasha ugu dambaysa ka qaad waaye, waan soo celinaya. Waaye garaad, soo noqo. Wax ad keligaa maaha, 100 nin baa halkan kuna bixisay, qaarna laga tuuray. Waaye Nimcaan baan ku aqaanaa, qol buu hadda soo furan, wuxuuna garu lahayn 100 ka soo furan. Soo qabso qofa u daada garaadka. Waaye bal adigu wakaase bulbulow, aniga halkaa wuxuuba isleeyahay ma duushaa waad haysaane, bal garaadka wakaase, bal adigu sidoo dhilgaray wanaa kusoo jiday.
Ii soo jeedo garaad, soo qabsa dee, soo qabsa garaad, wixii waa la wada hadlayaaye.
Mise hoos mise talo wuxuuba iskaga biirayba qaybta hoose.
Ya dee miyuu baxay garaadku mise?
Ma bixin, wuu joogaa, waan u diray waaya.
Shuruudani walaalayaal waa laga soo baxayaa. Shuruuddan rag fara badan baa ku jira, rag fara badan baa ku jira.
Bulbulo may Maqlaysaa saaxib?
Haa.
Haa.
Listiga habargiriyaa kaga jira, habargiriyaa kaga jira balaag.
Waa wareey, ii kaadi. Waxaa kaga jira nin mayal adag, waxaan u jeedaa Cartan. Nin mayal adag iyo Cartan baa ii qoran iyo Daahiro ka baxay. Saddexdaa halkaa qornayd.
Garyaqaan. Garyaqaan kuma jira miya?
Wuu ku jiraa, wuu ku jiraa.
Wari haa, fiiri, tobankan dambe waa sax, waa tobankan kaleto ku jira. Haa, garyaqaan saddex jeer bii kala qoray. Garyaqaan liiskii hore ku jiraa Nimcaan iyo labadan kaletana waxay ku jiraan in
Abaan wuu kaa wareeganayaa.
Hadda Liiska igu sii darsa, anaa mar dhow sii deynayay ma qolkaan igu sii darsa bulbulo.
Nin mayal. Adiga ma Habar giri baa tahay.
Xirsi baa.
Ha, anoo wiil reer xaajiya sii deynayay si toos.
Ninkii koowaad ee shuruudda buuxiyey baad noqonaysaa. Raggaa kale waan kugu darray anigu de abtiniman kaaga xishooday. Waan damcaynaa mar inaad xirsina ku qabta. Waaya, laandheer laandheer. Fiiri, dadku in iyagoo doonaya inay hogaannimada caddaystaan halkuu Nimcaan Gulwada ka carcararayo, wallaahi dad baa isa soo qoraya, iyagii baa isa soo qoraya macnaha.
Kan habarti halacna maanu liiska kugu jirin, bulbulow.
السلام عليكم، السلام عليكم.
Wallahi waa ii qoran yahay.
Calaykum asalaam.
Waa ii qoran
Waa qoran yahay wallaahi.
Maxaa kugu dhacay?
Qofkii ugu horreeyay la qoray baa Sikiriyooji baa qoray. Sikiriyooji baa soo qabtay isaga.
Way maqlaysaa, way maqlaysaa.
Ah.
Horta waa idin salaamay. Horta intaa shuruudiyaha waxaa loo geli, waxaan rabaa dhowr su-aalood inaad i weydiiyo, ma garata?
Haye.
Su-aasheeda koowaad waxa weeye, horta shuruuddani ma shuruud Soomaaliya oo dhan udhaxaysaba mise waa shuruud beesha Daarood iyo beelaha hoose ee Daarood dhexdeeda udhaxaysa, mise wax Soomaali guud ahaanteed laga rabo?
Soomaali guud weeye walaale.
Okay, su-aasheeda labaad waxa weeye, haddii Soomaali guud laga rabo, cidda rabta ee rabta inaan matalo kale, imika halac baan ahay anigu, nin hogaamiya oo habar jeclaa baan ahay, inaan anigoo nin habar jeclaa oo hogaamiya aan u caddeeyo inaan hogaamiye ahay, waayo cidda rabta inaan u caddeeyo.
Walaalow, waxaa weeye hadda adigu soo adoo habar jeclaa noomaadan imanin.
Haa.
Annaga ayaa rabna, sababta oo ah qofka habar jecle ee ugu horreeya ee challengiga buuxiya ayaan u aqoonsanaynaa. Waxaa weeye inuu qabiilkaa macna ka dhex samaynayo. Haddii kale marka ugu dambaysu qofku eberse soo taagay uu yidhaahdo waxba ma awoodo, hoos baa lasaga dhigaya, reerkaasina bilaa hoggaan bay ahaanayaanba.
Okay, markaa idinkoo kuumadaa cidda aad habar jecle kala hadlaysaan ama beelaha aad kala hadlaysaan waa inay kuumado u yimaadaan oo iscaddeeyaan si ay kuumada ugala xidhiidhaan beesha.
Sidaa maaha, sidaa maaha. Abga anaa ka jawaabaya.
Sidaa maaha, sidaa maaha, sidaa maaha.
Sidaa maaha.
Sidaa maaha. Ninkan hadda meesha saaran ee warqadda wataaba kuumada ma ahaba.
Anaa ka jawaabaya. In oro anaa kaga jawaabaya in adeer. Horta meeshani kuumaday iyo koombe iyo wax Daarood loo hoos fadhiya maaha. Waa Soomaali ideelkii dadka qoran. Ina adeer, micnuhu waxa weeye in biyo dhacu wuxuu u dhacayaa haddaad qol iska soo qabsatid adoo iska ordayo xiiqsan, aad qof afka la soo geshid, ama dusha ha noqdo ama dhanka kaleta Muxsin ha noqdo ama dhanka kaleta maxaan ku rahdaa dadka shuruudaha buuxiyey ama Daahir ha noqdo, marka afka la gesho wuxuu ku leeyahay walaala shuruudihii soo buux. Soo ina kula ma doonaysid.
Daahir iyo xalay baan wada Muxsin iyo Shuruudaha waana iska sheekaysanaynay, waxba iskuma xidhin.
Soo buux. Ma garatay?
Shuruuddu waxa weeye ma dushaa ciddu la hadlayo waa inay shuruuddu buuxisaa, macnuhu ma saasa?
Maya, ma dusha maaha. Ma dusha maaha.
Walaalow, fiiri.
Keligii ma dusha.
Cabdulaahi Duuflaaba wuxuu ku leeyahay shuruuddii ma buuxisay haddaad hadda adoo habar jeclaa dabcay aad la hadasho.
Haddaa u tagtid, haa, haddaad hadda u tagtid adiga.
Hoos iga dhig buu ku leeyahay mar haddaad bixin, haa.
Markaa
Hadda kadib TikTok qof caag saddexlaa wato xiiqaya lama dhegeysan.
Ikadi,
Maba jiraba.
Xirsi, ikadi.
Lisma
Markaa guru abti may maqlaysaa ma dushaayo?
Haa.
Marka group baad tihiin, adiga iyo Duufle iyo Muxsin iyo groupka. Marka groupkiina ciddii doonaysa inay afka u furaan ama la hadlaan ama la sheekaystaan waa inay shuruudda buuxiyaan idinkoo gruuba.
Bulbul baa kaaga jawaabaya, walaale.
Adeer hola weli inuu daba maryaad moodaa.
Warqaddaa Bulbul haysta.
Ina adeer, warqadda aniga haya, diiwaanku anigu ii qoran yahay. Hadda adiga in maxaa ku radaaye in hal cadaad baxdid waad qof u tagtid, ninka la yihahdo Cabdullaahi Duufle aad u tagtid oo aad damcid inaad la kaftantaa ama hadal u furtid, sabab ay la kaftantaa ma jirto kuleeyahay, sababta shuruuddii maada buuxin.
Haddaan Cabdilaahi Duufle iska dhaafo.
Reerkiiniba kuma ogama, shaydaan baad u doodaysaa buu kuleeyahay.
Okay, haddaan Cabdilaahi Duufle dhinaca ka maro oo Cabdiqaadir Boos kala sheekaysta, ka war?
Sidaa u faham baasha.
Waa shacab la sheekaysta waa la ogolyahay.
Shacab ula hadli karaa, shacab ula sheekaysan karaa.
Halacow, halacow, su-aalaan ku weydiiyey.
Waan Salaamaya, anigu waa fahmay already, waa fahmay.
May, halacow, waa su-aal ku weydiiyey.
Hawshiina
Maxay adigu kugu dhibaysaa, saaxiib? Reerkaagu miyuusan gifter lahayn? Baasho, adigu maxay ku dhibaysaa? Meeshan kalabaas maaha moogtay, qof caagis xalaa wata dee in la iska dhigaysa macno ma keento. Waa in qof reerkiisu Finance ku bixin karaan oo waxa weeye macno ka dhex sameeyda.
Inaadan maya, waxa weeye aniga ima dhibayso. Aniga qofkii maya u baahan Maya, aniga qofkii u baahan inaan hogaamiyanimadeeda u caddeeyo iyo inaan reerku i wataan iyo in kale, aniga taasi khuseynaysa. Anigu Cabdillahi Duuflena ugama baahni inuu i caddeeyo, nin kaloo halkan fadhiyana ugama baahni. Ragga intii aan la sheekaysanayana waa la sheekaysanaya, inta kalena dhinac baan iska dhaafayna, ma garan?
Alle inaad adeer inaga afgaradiya inoo sameeya.
Ayaa is
Inaad adeer sidaa ma inaad macnaha aad beeshaada ku wadato, inaad hogaamiye u tahay, inaad adeero, taas waxaa weeye arrima daakhiliya la yidhahdaa, taas idinka idiin taallaa. Annaga soo golo nugu maamaysid ragga
Niyow lalansay qadkaa ka halaysan.
Maya, anigu
Golaha laga hadlaya in adeer.
Waryaaya, waryaaya,
Haa.
Waryaaya, TikTok waa la isku adkeeyey.
Lalasameys caddeeyey, lalasameys caddeeyey.
Hal ninka la yidhaahdo
Waraa heerkii taradaha madaxweynaha waa
ii kaadiyo dee.
Anigu
Niya noo horta hadalka hadal badinina, hadalka kama
Abwaanka uga baxa, suga abwaan, waan ku ballaadhinayaa.
Ninka la yidhaahdo Halac waa ninka ugu dagaalyahansan beesha Direed, goobaha waaweynna waa ku difaacaa. Hawl dir ku socota waa ninka keliya aan muudka haysan karin oo hoos hadduu soo istaago soo qabsada. Haddaad leedihiin marka iyadoo dir lagu socdo Halac ma difaaci karo, kor ma imaan karo hadduusan 100 ka bixin.
No.
Reerkii dirahayd balaayaa usoo gashay, markay maxaa qaldan? Xaaladu waa xun tahay.
Taas uunsi bay noqonaysaa, qolalka uunsi buu noqonaysaa.
Nimcaana gari koomba iyo koombatana ma difaaci karo, taa ku dar abwaana qabyaaladayni.
Iska uunsi war baan ku haya, ma maqli lalasay. Arrimaha noocaas oo kale waxa weeye intaad qol soo furto ayaan aniguna odhan doonaa, waxa weeye ma duusha haddii aan halkan iska caddayn, kuumada ma difaaci karo. Marka waan iska uunsan karaa, uunsi unbuu noqonayaa taasi, ma ogta?
Sawniga is caddeeyey maaha, anigu 150 baan bixiyey.
Ma ogey.
Dee wuu mara shuruudda, wuu maraa.
Ya.
Suu sheegay shuruudda wuu maraa.
War bal soo hordhigay, soo hordhiga, madashana waa salaamaya.
Fiiri, halac, sheekada hadday ahaan lahayd wax ku quseeya hal qabiil oo Soomaalida kamid ah oo ay shuruudaha hal qabiil keliya mari lahaayeen, waa ku garaabi lahaa, moogta? Qabiilo kala duwan baa
Anaa maray, Xuseen Hudlaa maray, dhammaan waa mareenba, kubado dhaba maray. Hadda anagu maykar badan baan haysanaa oo maray.
Ayaa kaga jireen ma duushaayo arrinta ma soo.
Sideedaba ruux aan shuruudan marinin reer uma gogoosan karo. Annagu hadda waxaanu haysanaa 18 marti baanu haysanaa beesha Kuubade, 18 martay. Ha sii daa.
Midaan kuu sheegaya, abti, may maqlaysaa? Qoladan ogaadeenna waxaad ku taraa baasha siyaasad ku yara daro, ha iga fashilinne. Ila wixii waxay odhanayaan annaga already waa la fahmayaa, moogta? Imika waxay ku leeyihiin.
No, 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 saas maaha. Inaad yarow fiiri, day dadka waxay ku kalifaysaa xitaa fiiri, reerku markay hal qofa ka bixiyaan 100 inay dhahaan Garxajis oo kale. Hadda Gabi Xoog iyo waxaa saaran tahay rag lamid ah, Gabi Xoog bay saaran tahay, waxay saaran tahay kii yaraa kale, muxuu ahaa magac lahaa, Gaboose, inay dhahaan Gaboose iyo midkee inoo fiican inaynu Suldaan Dhiig bay saaran tahay, Gaboose iyo midkee inoo fiican Gabi Xoog. Hadda Gaboose aynu ka qaadno, oy keenaan meelahan, oy ka qaadaan, kadib wax kala soo helaan, midkee inoo fiican Suldaan Dhiig iyo Gabi Xoog? Suldaan Dhiig aynu ka bixino. Laba labay markaa haystaan, way isdifaaci karayaan. Reeruhu hadda waaba bilaa difaacba intooda badan.
Fiiri, fiiri, reerku ayuu taba geli karaa marba nin ayuu taba u geli karaa.
Way u geli karaan, laakiin haddii lasoo weeraro 18 qof oo soo martay baa weerar ku qaadi.
Lalansima buuxiya.
Lagamana ogolo qof aan marin.
Shuruuddaadii lalansima buuxiya.
Yaa lalansayde kuma jiro, lalansay mayg buu qaataa.
Shuruudda haddii lagu soo daro waa bixinaya, waa ku khasbana inaan bixiyo.
Liiska maanu ku jirin.
Lalansayde mayg ma qaata.
Maya, ima qorna.
Lalansay.
Ima qorna abwaan.
Difaaca, waa nin hadla, waa nin oo la yaqaan.
Dushaayow.
Maya, hadduu isku daro waan qorayaa, laakiin naguma jirna, lama xisaabsanayn macnaha.
Dadka fiiri, qayb baa xorriye.
Fiir, aan ii sheegay.
Heerkii taradaha ayaa kaga jira marka
Haya.
Ikaadi, maadaama aan maxkamaddii sare ahay oo ummaddan haddii la codsado in lagu daro diyaar baanu ahay inaan challenge-ga mara, ma garan, ka murmi mooye, waa hoggaansamaya.
U qabo, u qabo, u qabo. 10 daqiiqad u qabanaysa miya, abti?
Bulbul bay u taallaa. Midda labaad, qasab ma aha.
Teeda kaleeto maya, shaksigu see ka go'daa inaad halacow, shaksigu see ka go'daa. Haddii macnaha aad tiraahdo haddanu diyaar baana waa marayaa, khasab maaha in lagu leeyahay goobtaan fadhiiso. Ma garanaysaa? Adigaa goobta doonta fadhiisanaysid.
Qofku xilligu doono.